Annagu sanad noogu soo geli maayo horumar la'aan, sanadna noogu dhammaan maayo horumar la'aan. Waxaa marka hore aanu soo mataaneynay Enfield Council iyo degmada Togwajaale.
Halkani oo ah dekadda qalalan ee Somaliland ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa caawa guddoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Muuse Xasan oo kulan casharafa u sameeyey guddida ganacsatada, guddida horumarinta, odayaasha waxgaradka, culimaaudiinta iyo labeenta, aqoon-yahanka miidda iyo labeenta bulshada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Kulankaasi oo guddoomiyuhu uu kaga warbixiyey safarkii uu dhowaan ku tegey magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxaana uu guddoomiyuhu si qoto dheer uga warramay safarkaasi iyo waxyaaluhu kala soo kulmay, waxaana uu yidhi:
Safarkaygani wuxuu ahaa safarkii saddexaad ee dalka dibaddiisa aan ugu baxo, oo annaga oo mar walba ujeeddadeedu ay tahay horumarinta deegaanka degmada Togwajaale iyo baahiyaheeda sidii aanu meelo dheer iyo meelo dhowba wax uga raadin lahayn. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadweynihii sharafta iyo gobonnimada badnaa ee sida fiican iigu soo dhoweeyey carriga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii fiicneeda deernada iigu soo dhoweeyeen. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safaaradda Somaliland waddanka UK oo safarkaygan qayb libaaxle ka qaadatay aan ugu tegi lahaa jaaliyadaheenna ku dhaqan carriga Ingiriiska. Ujeeddada safarkani wuxuu ahaa martiqaad rasmiya oo aanu ka helay degmada Enfield Council ee ka dhisan London, oo ujeeddadeedu ay ahayd aqoon kordhin iyo in aanu isa soo xog waraysanno oo aanu jaanis u helno jaaliyadaheenna dibadaha ku dhaqan. Waxaa marka hore aanu soo mataaneynay Enfield Council iyo degmada Togwajaale. Waxaa kaloo xidhiidho fiican ayna dhex mareen oo aanu isweydaarsanay baahiyaha deegaanka halkan uu qabo in ay nala horumariyaan Newport Council iyo jaaliyadaheenna dibadaha ku dhaqan. Wax fiican baa noo qabsoomay, wax fiicanna way nala qaateen. Waxaananu rajaynaynaa mustaqbalka in aanu wax fiican kala kulmi doono insha Allah haddii la yidhaah. Safarkayga waxaanu samaynay isku xidh dhammaan jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan carriga Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo si fiican oo waafi leh oo sharaf leh aanu kala war qaadanay, noo dhegaystay baahiyihii iyo wixii deegaanku qabay oo dhanna aan isku weydaarsanay. Waxaanay ballan qaadeen tugba taagtibu rugmadaayo wixii karaankooga ah ee hadba ay qaban karayaan ee fudud ee bulshadana wax taraya in ay wax nagala qabtaan. Waananu ku bogaadinaynaa sidaa fiican ee ay noola qaateen horumarka aanu doonayno deegaanka inaanu ku horumarino oo ah deegaankoogii ay ka soo jeedeen. Waxaa kaloon aad iyo aad uga howlgalnay bal sidii arrimaha caalamka degmada Togwajaale hadba wixii baahiya ee taalla aanu caalamka uga bandhigno si aanu uga helno mashaariic horumarinaya deegaankayaga. Arrintaasina waxay de kolley ka dambaysaa maadaama degmadu ay tahay degmo ganacsiyeed geeska Afrika caanka ah, baahiyo badanna qabta, in hadba lala tallaabsado magaceega iyo maamuuskeegu halka uu taagan yahay. Annaguna ka caalam ahaan iyo ka maamul ahaan aanu si fiican ugu adeegno, ugana shaqayno, una soo jeedno aqoon iyo waayo aragnimo wixii ayna siinaysaba aanu mar walba isu dayno sida ugu fiican aanu ku horumarino deegaankayaga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkii degmada sida fiican u sii maamulayey ee mataanahayga ahaa, sidii fiicnayd ee ay maamulka iyo xilka iskaga sii saareen in ay hawsha u sii gutaan. Anigoo nabad qaban aan ka tegey, anigoo nabad qaban aan ugu soo noqday, iyo sidii maamuuska iyo milgaha lahayd ee ay ii soo dhoweeyeen ina barbar taagnaayeen. Bulshadeeda horteena inaanu adeegno oo sanad kasta isbeddel lanaga dareemo waa waxa aanu u nahay maamul. Sida aad la socoto, sanadkaa maanta noo dhammaaday waddo keliya maanaan qaban, waddada waanu dhisnay, waxaanaanu u dhisnay deegaankayaga iyo bulshadayada, waana wixii lanoo soo magacaabay aanu maamulka u nahay. Waxa aanu ku dadaalay in degmada oo ahayd oomane oo 70% aani biyo cabbin in ay biyo helaan. Sanadkaa gudihiisa waxaanu u qodnay oo aanu ku dadaalnay in loo qodo 3 ceel oo xadhigga laga jaray oo iminkana xidhiidhintii gacanta lagu hayo. Waxa aanu ku dadaalnay oo kale inaanu horumarino xagga caafimaadka oo iyagana dhakhtarka aanu wax ka qabannay oo aanu u keenay qalabkii rasmiga ahaa ee egesreyga oo aanu uga dalbanay hay'ado, dadaalka iyagana ku timi. Waxaa kaloo aanu qalabaynay iskuullada oo qalabka uu ku yaraa ayaanu hay'ad uga dalbanay oo aanu qalabaynay oonu dhammaystirnay. Waxaa kaloo aanu samaynay rugta cashuuraha ee degmada Togwajaale oo kiro ku jirta inaanu kiradii ka saarnay oo dhismo anagu maanta aanu leenahay aanu ku jirno.
Wakhtigan xaadirkaa waxaa noo qorshaysan in deegaanka aanu dhirayno, oo projectka imika ka noogu xuura noqdo dhirayn magaalada aanu ku samaynayno daba iyo dacal wixii karaanka iyaga aad dadaali doono. Waxaananu leenahay bulshadayada, gaariya waa kii odhan jiray sanadkii kuu kordhaa gaba mooye hadduu garaadku tarin ileen geed waxba ma dhaantid. Annagu sanad noogu soo geli maayo horumar la'aan, sanadna noogu dhammaan maayo horumar la'aan.
Waayaanle Xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.